Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, waxaana munaasabadda xadhigga jarkaasi kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cumar Maxamuud.
Xafiiskan waxaa muddo yaroo kooban ayaa lagu dhisay, wakhti yaroo dhowba ayaa wasiirku dhagax dhigay. Dee kolley media waa ku jirtaa, waa kii lahaa iska dhagax dhigi mayna, si dhaqsaana waa loo dhammaynayaa. 45 casho gudahood baa lagu dhammaystiray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera, Abubakar Bilay Sixaaq, waxaanay sheegeen in wasiirka oo muddo yar xilka hayey uu ku guulaystay hirgelinta xafiiskaasi.
Wasiir Cali oo runtii muddadii uu joogay oo aan sanad weli gaadhaynin, haddana runtii waxqabad muuqda iyo horumar wasaaradda ka qabtay. Runtii halkan waxay ahayd kolley gacanta dawladda kuma jirin. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, xogayaha iyo taliyaha qaybtoo runtii iyaguna dadaal ka geystay sidii xafiiskan gacanta dawladda ugu soo noqon lahaa. Farxad kale ayay inoo tahay maanta xafiiskii oo dawliya oo qurux badan oo casriya. Runtii wakaalad ahaan innaga farxad bay noo tahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya iyadana shirkaddii dhistay dhismahan oo Sahal oo nin dhallinyaraa.
Wasiirka wasaaradda, Wasiir Cali Mareexaan, oo runtii maalin dhaweyte oo aan sii fogeyn halkan dhagax dhigay, wasaaradda dhagax dhigay, maantana waxa weeye xadhiga aanu ka jarayno dhismaheedii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo waa wasiir wakhtigii uu joogay iminka wasaaradda waxqabad badan muujiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Dr. Axmed Maxamed Xaashi.
Maantaoo kale dee waa maalintii la qaadi jiray dhaayaha aragtida fayoobi. Samaha kama dhoohanee dhagaxa dhigmayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan. Dhagax dhiggeediina waan joogay, dhammaystirkeediina maanta waa taa Ilaahay igu simay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha uu wasiirku ugu horreeyo. Waxaan halkan kaaga sheegayaa mawsimkan iminka aynu na dhaafay, dabayaaqadiisii aanu ku jirno, waxay ahayd xilligii ugu badnaa ee xoolihii ugu badnaa ay magaalada ay ka dhoofeen, furdada Berbera ay ka dhoofaan. Ilaahay mahaddii, culays kastoo jiray, roob yaraan jirtay, ceelashiyo qaar ay gudheen, haddana maanaan dad iyo dunyo maanaan biyobeelin. Halkan maanta wasiir, magacii lagu odhan jiray Cali Mareexaan waanu kaa bedelaynaa, waxaanu ka odhanaynaa Wasiir Waraabiye ayaanu kugu magac daraynaa maanta.
Maantana waan kuu sheegayaa, afar shay ayaa maalin walba biyo joogtaa u baahan. Afartaa shay waxa weeyaan, midna mid ma sugayo, mid kastaaba hadduu biyaha waayo wuu dhimanayaa. Waxaa u horreeya dadka ku nool oo weliba bulshadaasoo soo kordhaya, nambarkoodu iyo tiradoodu ay soo kordhayso marba mar ka dambaysa soo badanaya. Waxaa ku xiga xoolaha nool ee qaranka leeyahay ee waxa keliya ee dibad loo dhoofiya uu yahay. Waa 4 milyan oo neef ugu yaraan ayaa sanadkii ka dhoofa Berbera. 4-taa milyan oo neefadee biyay doonayaan. Waxay culays ku hayaan mar walba haynta wakaaladda biyaha ee Berbera. Qodobka saddexaad ee soo raaca isna aan sugi karin waa kororhka iyo ballaadhka magaalada ku socda. Wasiir, indho dheer inaad ku haysaan jecel lahay wakaaladda biyaha, gacan aan istaagina inaad siisaan oo aad garab ku siisaan.
Khayraadka biyaha Cali oo runtii maalin dhoweed aynu halkan dhagax dhignay, maantana aynu xadhigga ka jarayno, hirgeliyey oo dhisay. Annagu dhulkaanu ka howlgalno, laakiin dhismaha quruxda badan leh ee suurtogeliyey in wasaaradda biyuhu xafiis ku yeelato gobolka Saaxil aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaa shirkadda dhistay oo runtii maalintii halkan aynu dhagax dhigaynay aanu la dardaaranay, kana soo baxday dhismaha sidii loogu talagalay u fulisay.
Doonaynaa wasiirka waxaanu ka codsanaynaa in wakhtigan aynu ku jirno waxaa la samaynaya miisaaniyaddii 23-ga, insha Allah bismillahi kariim. Marka aad waxaan uga codsanaynaa wasiirku inuu bal gobolka ugu daro sanadkan wixii taagooda ah, weliba ceelal Iyo beebka oo u baahan in la bedelo isaga laftiisu, oo beebka magaalada yaalla biyaha keena waa beeb aad u gaboobay oo wakhtigii Ruushkii la dhigay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, waxaanuu sheegay in muddo yar isagoo joogay wasaaradda uu hirgeliyey xafiiskaasi.
Aad iyo aad baan u faraxsanay inaan maanta xadhigga ka jaro xafiiskii wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Saaxil oo dhammaystiran oo dhismo casriya laga dhisay oo maanta yaa arkaysaan oo wax ka dhiman aanay jirin. Dhowr bilood ka hor bay ahayd markii halkan aan soo booqannay iyada oo geerash ah oo wax dhismaahina aanu ka dhisnayn oo baabuurta lagu dayactirayey iyo geerarkaa lagu laxaamadayey oo dad shiciba ay isticmaalayeen. Sidana ma ahayna si ka duwan bay ahayd. Weliba meel laysku haystaabay ahayd. Maamulka degmada oo maayarka u horreeyo, maamulka gobolka ee badhasaabka u horreeyo, aad iyo aad bay uga howlgaleen sidii meeshii loo ballayn lahaa ee gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Kadibna dhismaheedii baan ugu qalab qaadanay. Shirkaddaas baa fulisay, waxaana laga dhisay cashuurtii iyo hantidii dowladda, waana dee xafiis maanta ku soo biiray xafiisyada waaweyn ee gobolka Saaxil ay dowladdu leedahay.
Gamte Cismaan Cali.